Halkan aan ku suganahay waa xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Gurigan iga dambeeya waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Gurigan boosaneer ku yaal oo ay saake shaqaale u soo galeen inay shaqooyin ka qabtaan ayaa waxaa halkaasi ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Shaqaalihii ka shaqaynayay laba ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inay boosaneerkani ku dhaceen, halka mid kaleeto oo caawinayeen oo markaasi asigana dhaawac uu halkaasi ku soo gaaray. Maanta 8-dii saac ayaana waxaa la sheegay in shaqaalihii ka shaqaynaya boosaneerkani laba ka mid ah ay halkaasi ku dhinteen, kadib markuu mid ka mida uu ku dhacay, kii kale u galay inuu caawiyey, markii uu doonayay inuu caawiyana uu halkaas asigana ku dhintay. Dadka xaafadda iyo sidoo kaleeta goobjoogayaal ka agdhowaay ayaa warbaahinta Hiiraan Weyn ugu warramay wixii dhacay iyo siday u arkeen.
Inaa habeenada raajicuun. Meeshaan laba saddex nin oo meeshaan saaga shaqo u imaatay oo nolol maalmeedkooda meeshaan ka raadsana, laba nin oo ka mid ah meeshaan ku dhex dhactay oo hadda ka dambeyso boosanaadka ah. Ninka saddexaad oo la shaqeynaya asigana waa sasay, nimanka uu soo bixi waayey. Nimanka intii loo kulmanayay oo kulmadkeeda ku maqnaayeen muddo ka soo tahay kulmadkii qadada saasa kula dhactay. Labada nin oo shaqaysanay saasa ku dhinteen. Ilaah uu naxariisto nimanka, niman aqiino saaga shaqada xitaa markii imaan aniga goobjoog ahaay ahaadeen. Marka saasay qadada u dhactay. Laba qofood oo ku dhimatay. Wax oo wax kale saas u weyn meesha dhacmay. Dadkii kulmadka magaalada wax kulmad ma lahan iyo wax dadka soo saara ma lahan oo dad loo kulmado. Ku dhawaad 2 saac 2 saac ay qaateen kulmad raadino. Niman oo iska imaadeen oo kulmadka ka mid ahaayeen nimankii soo baxshay in ka badan 2 saac iyo badan meesha waxay ku qaateen inay nimanka ku dhex joodaan. Saas markii qadaydii ku dhactay.
Awalan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibo ayaa meesha ka dhacday. Hadduu Ilaah kuu diidin, xaafadda ayaan deganahay. Nimankan musqushaan bay ka shaqaynayeen, musqushaan bay ka shaqaynayeen. Marka waa lala heshiiyey, ayagoo marka shaqadii wado oo wax alle wixii ku jira musqusha oo wasaqaha ka soo saaray oo bannaanka u soo saaray ayay maaragtay kuleelka jira awgiis marka ayagoo iskaba bedela ayaa mid kamida waxa ku xirmay naqashka, sida maaragtay hakusha goobjooga inoo sheegay, naqashka ku xirmay. Kii kale ka daba tegay haddana isna naftigiisa naqashka ku xirmay. Marka musiibadaas meesha ka dhacday, Allah u naxariisto. Hadduu Ilaah kugu diidin, musqushna hadduu Ilaah ku mashquul oo iska buuxsato la xiray ayay ahayd. Marka way ka shaqaynayeen, waa lala heshiiyey, shaqadoodii haysteen oo xalaasha ah. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ayagoo marka shaqadii wata, marka dhiiqadii markay soo saareen, sida arkaysiin ay bannaanka kusoo wada saareen, kuleelka jira awgiis iyo maaragtay iyo culeysaha jira kuleelka jira awgiis, ayagoo maaragtay iska bedela maaragtay hakusha nibato gala ayaa naqashka ayaa ku xirmay. Qofay naqash ku xirmayna waa ogaa kartaa culays ka dhaca. Qofkii kalena hadduu Ilaah kugu diyaarsan waa ka daba tago maaga soo bixi. Labadoodii halkaas bay ku dhinteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan waxaa ka dhacday musiibo. Niman walaala saaka soo shaqo tegoo xamaalashaa ayaa xaafad xaafadaha ka mida u soo shaqo tegey. Xaafaddii markay yimaadeen, shaqadii meesha waxay qabanayeen boosaneer ay meesha ka qabanayeen. Boosaneerkii xilliga lagu jiro kulaylka waxay sameeyeen caqabad waxa la timiday meeshii mugay shaqadii ka dhammeeyeen, shaqadii kale ayagoo wato ayaa waxa qabsaday inuu mid hoos galo. Kii hoos galay naqaskiyaa ku dhegay. Naqaskii markuu ku dhegay, kii kale soo qabow maagay, kiina waa ku dhegay. Meeshii iyadoo meeshu xaafad aheeday oo gurmadkeedu uu yaraay, intii la cilaaminayey oo meeshii oo la ordayay, nimankii meeshii waa ku dhinteen, waqtigooda dhammaaday. Allah u naxariisto. Meeshaasaa qisadaasaa ka dhacday. Waa qiso xanuun badan. Waa niman oo xamaalashadoodaas saakay oo ku geeriyooday. Meeshaasay musiibadaas ka dhacday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.